Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Soo dhawaada gabdhaha ugu cusub channelka naga daawanaysaan waa Suleeqa Lifestyle channelkeedii, hooyo Soomaaliya channel. Hadduu channelka ugu cusub yahay mise hadda aad soo agmaraysid, wax kaa codsanay inaan subscribe ila dhaafin. Like-tana way fududahay in la ilaawo, inaad like-ta dhaca igu siisid. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan wadaa falanqeyn ila idinka afaaraha i geliya asxaaba, idinka igu dhahan Suleeqa reaction soo bixi. Laakiin reactionkaygu ma aha mid dadka ku fogaanaya, ma aha mid dadka dhaawacaya, ma aha mid aan anigu qof abaarahayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Shalay anigoo guriga iska joogo aan daawaday mise aan arkay. Horta waxaan ka hadlayaa muuqaalkani, waxaan rajeynaya inuusan dheeraanin. Saddex qodob baa ka hadlaya insha Allah. Saddexdaas qodobba waa saddex qodob oo social media hadda heesto oo sidaa laiskugu dhex marayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maxaase oreeya aan raba inaan ka hadlo waxa weeye wiil la yidhaaho Maxamed Buskud, isaga iyo xaaskiisa ayaa raba inaan ka hadlo. Waxyaabaha badana aan ka hadlo aan xaggan usoo fadhiisto waa waxyaaba aan rabo inaan fikirkeyga ka dhiibto. Ma aha wax aan rabo dee inaan bal YouTube-ka iska soo dhig camal, iska soo dhig camal midaan ahayn. Mid waxaan rabaa waa waxyaaba aan jecelahay inaan falanqeeyo mise aan ka hadlo mise ah hore uu soo falanqeeyey, in nin iyo naag isqaba aysan privatekooda ka hadlin mise aysan lasoo fadhiisan social media. Hadda ka hor ayaa dhexdaas daraamaha Maxamed Buskud wuxuu haystay social mediaha isagii xaaskiisiba. Shalay anoo meeshan iska daawanay YouTube-ka oo qur-aan ciyaalka uga daaray ayaa waxaa dhacday, waxaa iga soo horbaxay ninka la yiraaho Maxamed Buskud oo xaaskiisii hore usoo fadhiistay YouTube-ka. Ilaa ninkanow ayaamahan oo dhan ba xaaskaagii xaaskiisiiba uga shidnay. Tallaabadii dhacday ee TikTok lasoo fadhiisatay isagana YouTube buu uga soo jawaabay, ugala soo hadlayay. Taa waxaa u arkaa yacni maanta waa anigoo ninkii aan kala tagnay ilmahayga aabahood social media hadduu kusoo waasho kusoo farabaxsado aan usoo fadhiistaba aan views ka dhex arko mise aanan ka dhex arko falanqeen. Taa waan kaga soo horjeedaa wiilka. Midna gabadha Soomaaliyeed waa uga soo horjeedaa. Bili-aadanku ma wada xuma, wiilashanadu ma wada xuma, dumarka Soomaalidana ma wada xuma, sidaa markasta idin sheego. Waxa aa wiilka ku yara cambaareeyey bilowgii horta markii la haystay gabadha Soomaaliyeedda Muniire xaaskiisii hore aada waxaa ugu cambaareeyey aan yacni aan diiday mise aan ka xishooday inaan daawadaba xataa waxyaabaha qaar ee ah fowdada mise waxyaabaha qaar ee khaladaadka haddaa TikTok ku arko wallahi ma daawado, waa sii dhaafaa. Iyadoo ninkeedii ka duubeyso muuqaal bidaartiisa ka hadlayso, iscadeyntiisa ka hadlayso, tiibaa hadda soo noqotay oo soo laba kaclaysay. Tii inta ugu dambeysay, wixii hore waa wixii hore, way tageen, inaan ka hadlo uma baahna. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Buskud oo xaaskiisii ka hadlaya inuu furay, saddex dalqa ku furay, uusan dib dambe ugu noqonayn. Taas qof u baahan inay ogaato looma baahno, anagu uma baahno oo shacaba. Adiguna inaad dadka ku qanciso mise YouTube-kaaga oo intaas oo kun oo qof mise 300 sare u dhaafay heesta inay ogaadaan uma baahno. In la dhaho xaaskiisa saddex buu ku furay, hadda ka hor uu soo tiriyo uu dhaho taasaa kuugu furay, taasaa kuugu furay, okay, taasi waa mid. Iyo talabaad aan raba inaan ka hadlo fikirkeyga in yar in yar aanan ku fogaanan inaan ka yara dhiibtaan rabaa insha Allah. Qofna ma magacaabay, qof bili-aadana ma jecla inaan magacaabo. Maanta arrintan aan halkan idinla soo ag fadhiistay Maxamed Buskud waa magacaabay of course. Hadda waxaanu u gudagalaynaa aan rabaa inaan idin dhegeysiiyo inta aanan ka hadlin Maxamed Buskud muuqaalo. Maxamed Buskud horta hore wuxuu yiri maanta waxa xaggan isoo fadhiisay si aan uga hadlayo waxa weeye xaaskayga hore oo caasay hooyaday. Hooyo in la caayina ma mudna, because iyadaba waa hooyo, ma aha ilmaheedii ugu horeysay. Ilmahan yar ee sanka naga gelinaysa ee la ordaysa Maahir ma aha gabadhaas ilmaheedii ugu horeysa. Saa maqle iyo sidai afkeeda ka tagay. Qaal kasta xaggaasaa idin soo saaraya insha Allah, ma fahanteen?
Oo daraadna maaha dartiisan oo aamusay. Ha u malayn inaan iloobo familkayga cays. Ha u malaynin saddex dalaabaan kugu furay inaan beenbeen looma furin oo aan kugu soo ceshto oo xaaraan aan ku wada joogno. No, qof muslim baan ahay, xaaraan aan ku wada joogin aniga. Guri xaaraana ma rabo aniga. Nin baa iga badan. Ninkaarta guurso, ninkaarta shukaanso, canugaaga hayso, sii jeeso, gaaladaas isku soo jeedinin. Ilaahay ha kaa qabto, waa kuu duceynayaa. Familkaygii aniga iyo waxay kaa haystaan ma jirte, canugaa ma haysat. Haddii familkayga uu xun yahay oo dhib kugu hay, ama aniga aan xumahay oo dhib kugu hay, qof markuu xun yahay oo dhib kugu hayo noloshaada markuu ka baxa, alxamdulilah, saligaa la koraa ee
Arrimada hadaladana wiilka ka dhawaajinayo aada uga helay, wax wanaagsan waay wuxuu sheegay.
Muuqaal kalena waa idin dhegeysiin doonaa insha Allah ee gabadhu leedahay gaaladii ayaa faraha ila soo gashay. Horta hore mid may wanaagsaneen inay labada qof gaalada isa soo dhexgeliyaan. Gabadhani aabbahan oo ilmihii yaraay heesto oo yidhi sida aa maqlay, markasta aa ilmahaaga u baahata waa soo booqan kartaa, waa soo doonan kartaa, waana u iman kartaa, ayaa intay soo caradhay. Waa maqasheen mise aa aragteen sida sawirka aa halkan ka arkaysaan, askar ay u keentay si ay ilmaheeda u qaadato. Wadankan Scandinaviankana dumar ayaa power leh. Hooyadii ayaa ilmihii la siiyey, haba la siiya ma xuma. Wiilka kelmado u ka dhawaajinay aada uga hel uu dhahayo gaalada ha isku soo jeedin, wiilkaaga yar hayso. Waana wax wanaagsan. Labada waalid markay isqabsadaan oo khilaaf yimaado, ilmaha waa laga dhex saaraa. Muuqaalkaas wuu inoo dambeeya, laakiin kanaan dhamaysano. Wiilkasi hooyadii xaqu u leeyahay inuu difaaca, laakiin kuma raacsana inuu social mediaha usoo fadhiisto mise YouTube-ka usoo fadhiisto. Waa fikirkeyga hadduu Ilaahay ku roon yahay. Caashooy igu soo
Lagama daba caayo, meelaha looma soo fadhiisto. Laba nin horaa ilmo usoo dhashay. Aniga marka duwanah waay ayadoo wadwada laguma arkeen waay aniga maalin.
Why I'm so special uu yiri. Taas waa sax, waa waxyaabaha aan dhaho badanaa dumarka Soomaalida, nin haddaa kala tagtaan wadwadkiisa iska da, because micnaheedu waxay tahay ninka haddaa maanta dhan wadwadid mise aad ka hadashid weli inaadan ka dhamaanin. Hadalku wiilkan leeyahayna waa sax. Wuxuu yiri laba ninoo hore ayaa hore usoo guursatay, ma wadwadid, maxaa aniga ii wadwada?
Meesha igu soo fadhiisataa maahir shan caruura soo dhashay, laba Faransiiska joogto, saddex Somaliland joogto, Gibile Gibile joogo. Adoo magacooda qaadaya xataa laguma maqlee. Daahir Cali soo qolkiis markaa kortaan in karta carruurtaada tiro labaan dhalay. Maahir kuwaas muu ka duwan?
Waa laiska shifayaa meeshan waxyaabihii laisku sheegto dhan. Gabadhii ilmaheeda inkirta xataa waa laisku soo fadhiisanaya. Alla Ilaah Soomaaliya, sida aa arka gabadhan badanaa dumar baa hor orda, dumar ayaa hor orda, dumar ayaa barashalkeeda kiciya, dumar ayaa maanta dhan dhaha ninka muxuu ahaayo, waxaa ku sameeyo. Xataa waxyaaba sariirta ay ka hadlaysa muuqaalo aa arka, maraba inaa channelkayga soo dhigo, laakiin maybe haddaad TikTok ku jirtaan waa arkaysaan mise waa aragteenba.
Haddaa hooyo fiicanto inaa caruur haysatid oo ilmaheeda ka adag aad tahayn oo caruur jecesho ilma jeceel ku wado.
Okay, intaa yar aan yara falanqeyno. Wiilku aaduu gabadha ugu fogaaday. Isaga haddaa ahaan lahayna hadalka waa damin lahay oo ma hadle, laakiin wuxuu yiri maadaama a hooyada u gaftay aad cayday, waxa aan rabaa in aan kuusoo jawaabo. 30 hooyo may u gaftay inuu u jawaabo ma ahayn. Waa fikirkayga, idinkana fikirkiina insha Allah muuqaal qoraalka nagula wadaag haduu Ilaah yiraaho. Halkan ila dhegeysta haddaba.
Midaa jirta.
Ma qalad baa?
Marna waad ku soo noqonaysaa oo niyadeedii.
Weligay kuma soo laaban ani, weligay kuma soo laaban. Saddex baan ku furay, mana kusoo laabanay ani. Magaal baan ahay. Saddexaan ku furay, noloshii kuma soo laabanay, mana kusoo laaban ani.
Fiidiyooyadii aad tareenka isla saarneedeen muxuu ahaa?
Waa run, videoyo markay kala tageen ay kala dhammaadeen ee gabadhu ilmaheeda yar qaadatay, ninkan video ayuu soo geliyey ee tareen isla saarnaayeen oo bulshada xamaasad badan ku beertay. Haddaa su-aasha la weydiinayaa.
Ma fahantadi?
Haye.
Dadka ilmaha
Laakiin kamuusan jawaabin, skip buu yidhi.
Ka dhexeen way kulmi karaan, way saari karaan, dhib ma u arkani.
Sax, wuxuu yiri dadku hadduu ilmo ka dhexeeyo way is arki karaan, way kulmi karaan, laakiin su-aashii la weydiiyey kamuusan jawaabin because muuqaalka uu soo dhigay muuqaal wuxuu u ekaay, haddaa awoodo halkanaa idiin soo saaraya, muuqaal wuxuu u ekaay iyagoo isku soo noqdo isdhunkanaya.
Laba qof oo ilmo ka dhexayso xaamilo maahan, uur ma lahan, wax waa beenta.
Fogaate.
Wax uuray leedahay ma jirto. Caddeynta anaa keenaya haddaa rabtiin caddeynta.
Caddeynta anaa keenayuu yiri. That's not good, that's not right. Wax saxa ma aha. Xaaskaaga caddeynteeda qofna uma baahno. Dumarkaas aad hadda usoo kortay oo falanqeynaya xaaskaaga inaa intaa soo dhexgashid dhehdeed caddeynta uurkaa idin keenaya waa qalad. Waa fikirkeyga. Hadal xunna qofna ma dhahay, aniga fikrun baa ka dhiibanaya. Suu isaga dadka fikirka uga dhiibta ayuunbaa ka dhiibanaya anigana.
Caddeynta anaa keenaya hadday rabto. Dee uuraan leedahay, caddeynta anaa haya, anaa keenaya. Hadday leedahay uur baan leeyahay maanta. Yes, aniga wallahi oo bila waa iska aamusana. Waxaan leeyahay wiilkaa hooyadiis waa ima ogeyn. Anigu yani waxba iima reeban.
Intaa inuu uga aamusnaadaa jeclaan lahaa.
Wuxuu yiri waa iska aamusanahay mooye, waxa ii reebata malaha. Waa run, wax loo reebta malaha wiilka isaga ah. Xataa muuqaal yar ee ka duubtay iyagoo isqaba wuu iscadeeyaa bay tiri. Dumarow, bal nimankaa guursanaysaan iska ilaaliya, nimankuna ragow is ilaaliya. Dumarka aad guursanaysaan feejignaada. Haddaa is cadeynaysa xataa shaqada isku soo cadday iyo meelahaas luuqluuqa iyadoo ku arkaysa waxba ha sameyn, ilaa beri halkanay kuusoo fadhiisanaysaa. Intay kuusoo fadhiisata ayay mayg kuu qaadanaysaa, kuga caayaysaa waxyaabihii aad samayn jirtay.
Geedkii hoostiisa ma ilowday, Maxamed Buskudow?
Geedkii?
Geedka hoostiisa maxaa dhacay?
Yaa ogey?
Geedka hoostiisa ma ilowday? Isagoo baa dib iigu celin doona geedka hoostiisa.
Geed hoostiis xataa ayaa adduunka wallaahi wuu soo rogmanaya hablo. Wallaahi maanta Soomaali waxu dhiman malaha. Influenceyaasha Soomaalidana waa arkaysaa wax qiimo ay leeyihiin malaha. Marka aa influenceyaasha adduunka aa aragtid magacooda ee ka dhowraan dhiiqada, annagana magacanaga ayaa dhiiqa la rabnaa, because dhiiqada waa waxaa attentionka ku helno. Aligaaye, this is not good. Marmarka qaar maxaa social media soo geliya? Wallahi isdhahaa, wallahi.
Ma fahamtay?
Geedkii?
Maxamed isla korteen. Weyn horta adigu horta
Ma geed baa isla korteen?
afkaaga hayso sheekada wax walba kuu sheegay, mar hore kuu sheegay, dhegeyso.
Waa ogay.
Anyway, muuqaalka wuu fogaaday, wuu dheeraaday, 15 daqiiquu maraya. Inaa halkaa sii dheereeya ma doonaya, laakiin arrintaa iyada ah gabaray fikirkaaga nagula wadaag, commentiga noogu soo jawaab, aanu ku falanqeyno. Aniga caadi ahaan waxay ila tahay this is wrong. Soomaalida wadadii qaladka ahayd ayay toos u qaateen oo wax islaama oo kasoo qabanaya malaha, waa loogu sii sabcinayaa. Maanta haddaa social media soo fadhiisto, aan TikTok soo fadhiisto, dumar baa ii sabcinayaa, muxuu sameeyey, haye sariirta ka waran. Nimankina sidoo kale, nimankina xishoodba ma jiro. Laakiin maxaa noo dhiman? What else aa noo dhiman maanta dumara? Bila aadan naga yacni maanta wax noo dhiman ma laha. Sariirtii keennay, ninkiioo bidaar leh keennay, ninkiioo hurdo is cadeynaya keennay, maxaa inoo dhiman? Waxba. Soomaalida dadkooda caanka ah maxay dhiiqada u jecel yihiin? Haddii cabaar viewskooda dhaco mise attention ay waayaan, Soomaalida horta hore attentionka aada u jecel yihiin. Attention waxaaba lagu leeyahay marmar dadaa xataa daraamo soo samaysto, dadaa hadallo qalada iyo waxyaabo qalada soo diyaarsado, because attention bay waayeen, ayaamahan ay hadalheen waayeen, saameyn ayay yeelan waayeen. War saameyn waxaa ku yeelanaysaa inaad dhiiqa la geshid lugaha, aad reerkaaga hoos ku noqotay, aad sodohdaa caydid, hooyaa tahay, adoo hooyo ah mise adoo gabadha inaad qof caydid mise hooyo aa caydid, aad wax ka sheegtid qalada u arkaa. Insha Allah muuqaalkanaga halkanaa kusoo gabagabeynaya. Intaas ayaa raba inaa idinla wadaago. Fikirkaaga muhiim buu inoo yahay, hoos noogu soo qor. Maxamed Buskud miyaa qaldan mise Maniiraa qaldan? Labadooda qofka qaldan, ani waa la wada qaldan yahay, adduunku waa isdaba ordaya, wax saxan ma arko. Bal fikirkaaga nala wadaag. Muuqaalka haddaa halkaa la soo gaadhay waa inaadan ilaawinaa like saartid, subscribe hadduusan ku ahayn subscribe dhac kaga sii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.